Saraakiisha Garxajis bay u badan yihiin. Kuwa difaacayna Faysal Cabdi Mukhtaar, 23 nin oo reerkaygaaba ku dhintay, ku dul dhintay. Dee ninka u tegey ayaa jebiye wax.
Waa kuma ninkaasi cadde?
Dee waa kii ka hortagay lagu ku laayay meesha.
Madaxweynahaad u jeedaa?
Maya, ha tegin halkaa adeer madaxweynuhu.
Qaranka Somaliland oo dagaal ku jira oo ku jira xoreynta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa deegaankaagu fuulay buurta Gacan Libaax. Arrintaasi miyaanay eed aydan ku lahayn?
Korneyl Caare waxaa lagu seexanayay in uu sameeyo liddi wax ku ah isla Somaliland, sidoo kale in uu caayo ciidanka qaranka, sidoo kalena uu kala qaybiyo beesha Isaaq dhexdeeda. Balse waxaysan filanaynin kuwii rajaynayay ee iyagu mucaaridnimadu ay indhatirtay iyo kuwii huwanta ahaa ee cadowga Somaliland oo ee ku farxi jiray dhib kasta oo dhexdooda ka dhaca reer Sheekh Isxaaq ambabase Somaliland ayaabaa uu quusgooyey. Isla waraysigani uu bixiyey isla maanta dad fara badan ayuu ku noqday calool xanuun, walaahi bilaahi tallaahi. Marka hore muuqaalkan like inoo saar, sidoo kalena sii share garee, meel fog sii gaadhsii, Ilaahay baa kugu dhaarsheeye. Waxaan rabaa inaan isku dul istaago anigoo Korneyl Caare kusoo hadal qabsanaya. Waxaa la weydiiyey su-aashani, sidii ugu jawaabay ayaan aniga aad ugu qanacay.
Madaxweynuhu.
Qaranka Somaliland oo dagaal ku jira oo ku jira xoreynta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa deegaankaagu fuulay buurta Gacan Libaax. Arrintaasi miyaanay eed aydan ku lahayn?
Horta qarankan kuwii difaacay markaan kaaga warramo, qarankan markaan anigu iska hadlo, faamiligayga ama Garxajisba ka hadlo, dadka ugu dhimashada badan weeye ku dhintay meesha. 98 qof baa laga hayaa oo saraakiil ku jirto.
Oo deegaankaaga ka soo
Oo deegaankayga ka soo jeeda. Lama odhan karo.
Yaa hayaa?
Dee waxaa haya cadowga, maxaabiistay ka mid yihiin.
Halkaa igu jooji. Dad fara badan ayaa waxay ka filanaya in uu hadlo sida dadka qaar ay hadlaan, ay idhaahdaan hebelka xun, ay reer u yeelaan. Waxaa la weydiiyey sida kan yar yarka ee wariyaha ahi uu isaguba maaragtay uu u weydiinayo su-aal khaldan ee ah reerkaaga iyo deegaankaaga, macnaha deegaankaaga reerkaaga unbuu uga jeedaa, reerkaaga ayaa ka dambeeyey jebinta ciidanka oo lagu eedeeyaa. Isaguna waa u badheedho nin maaragtay wax loo qarqariyo loo mandalho ma ahan. Caadi ugu badheedho, wuxuu ku yidhi: "Adeerow gacaliye, Garxajis amba beeshayda amba aniga qoyska ka soo jeedo ayaabaa 30 nin xataa u xidhay oo ciidanka qaranka ka mid ahaa, dhimashana waa u soo dhinteen." Waana runtii, Sheekh Isxaaq sideeduu dhalay midaan ciidanka ku jirin maba jiraba. Markaa odayaasha asaasaqay amba dadka ay mucaaradnimadu indhatirtay ee meesha khaldan ay ka gashayow, ku quus qaata soonaada. Ruuxa xuni isagu qabaa'il ma lahan. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ha idinka badnaado. Isku duubnidiina iyo isgargaarkiina iyo maaragtay inaad midaysnaataan ayaanbaad wax iskaga celin karaysaan. Laga soo wareego 6 bilood meelaha ilaa 5 bilood ka hor baan hore kelmadeedii yidhi oo nidhi reer Sheekh Isxaaq markuu burburo bay Somaliland burburaysaa. Hadalkaygaasna wallaahi waa xaqiiqa inaanan iska lahayne, qalbigan ka lahaa, iminkana waan leeyahay, sababtoo ah reer Sheekh Isxaaq iyagaa ugu badan Somaliland oo majority ka ah, minority majority baana meesha lagu kala yahay. Markaa weerarka raggani ay soo qaadeen waa in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda gabdhaha iyo dhalinyaradeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo cuqaasheenna iyo culimadeenna intaba in af qabaa'il ahaaneed la yskaga hor keeno oo ruuxii hadlaa ee caaqilaa qabaa'il ahaan loo abbaaro, halkii lagu odhan lahaa war ninow noocaa noocaasaa tahay, ambabase isaga sidiisa loo dhaliili lahaa. Waxaa la dhaliilaa reerkiisa. Ciidankii qaranka ayaa xataa gaadhay oo reernimo loo dhaliilaa, sidaa imika kaa yara weriyahay. Bal imika kaa haddaa la xidhay, Ilaahay baan kuu dhaarsheeyey, waxaa la odhan doonaa, waa la qaylin doonaa, inaa yar baa la xidhay. Wuxuu weydiinaya deegaankaagiiba dadku ku eedeeyaan. Dadku waa dad xanuunsanaya oo ciil qaba oo garxajisnimo wax kale kula kaftamaan garan waaye nimankaa reetolkooda. War Garxajis waa dhiigayga, waana rag reer Sheekh Isxaaq. Anu taanaamsanay baa taas. Sideeda reer Sheekh Isxaaqna madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Halkaasay sideedu baan iga ii saarayn. Halkanna waxaanu fadhiyan kursigan ugu fadhiyaa waa inay sideedaba midayo gobonimadooda iyo diritooda iyo siday cadowgooda iskaga dhicin lahaayeenna aan ka shaqeeyo, af ahaaneed iyo adin ahaaneed, kolkay isku uruuriyo oo wanaagga iyo sharaftii iyo karaamadii aynu lahayn ee uu yeeshay nooga dhinteen inaynu halkaasi aan ka sii hayno. Adeer, markaa bilaa caleyk, marnaba Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ha u qiil samaynina shaksi xun oo ha u caayina reerkiisa. Hadduu madax yahay, haddii uu siyaasi yahay, hadduu culimo yahay, waxa uu isagu ku xun yahay ee uu sameeyey ha lagu dhaliilo, ha lagu mucaarido. Laakiinse haddii la idhaahdo reerkaasi waa nooca, reerkaasi berigaasay saa ahaayeen, butuu bataa, de reerku timir xabaal taala maaha. Reerku Maahan timir xabaal taalo, iyaguna way ku soo caayayaan. Waxa kale dhan aynu nahayba isaaqnimada ka weyn, isaaqnimadana soomaalinimada ka weyn, oo dad Soomaaliyeed bayna. Soomaalinimada marka laga sii tagana islaamnimada, sidaas wax walbaba u kala horreeyaan. Sidaa markaa idinku kala soconaadaan. Waxaynu nahay dad islaama oo islaamnimada ku weyn tahay, sidoo kalena Soomaaliya. Soomaalinimadana waxay noo dheer inaynu nahay sidoo kale reer Sheekh Isaxaaq. Reer Sheekh Isaxaaqnimaduna haynagu weynaato siday noogu weyn tahay diinteenna iyo soomaalinimadeenuba. Oo soomaalinimo annagu cidnoo daba fadhiisan mayno. Dadka idhaahda Soomaali diid, waa waxaynagu soomaalinimada barnay, waa waxaynu afka barnay, waa waxaynu ceeshka barnay. Markaa bal ka warrama haddaad noociisa ahayd, nooci dadkii nooca ahaa ee ilaa xata al'aan baranbarooyinka iyo isku qalda quraanjada, haddii aad soomaalinimada uga yeecdaan oo tidhahdo hooyadahay soomaalinimada boos, hataa waa adigaagii aabbaha soomaalinimada ahaa. Markaa aabbiyo hooyaba reer Sheekh Isxaaq. Waa sababta ilaa hadda xata al'aan marka la yidhahdo Somaliland reer Sheekh Isxaaq un loo soo xasuusanayo. Somaliland waxaasoo bilaaba kuna lamaba xasuustaba. Marka kale waa sababta maafiyada Xamar ka talisa ay reer Sheekh Isxaaq ay Somaliland ay reer Sheekh Isxaaq un ay kaga dhigtay u raadinayso. Wax kale caayaan, wax kale dhaliilaan ayaad aragteen aan ahayn deegaanada ay reer Sheekh Isxaaq degaan. Waa may, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma ammaanaan, ma caayaan, ma waxba ma kala gaadhaanba dadka kale deegaanadoodii aynala deganee Somaliland ee de reeraha kala ah, sida Samaroon, sida Ciise, sida Hartigaas. Waxba gacantooda iyo afkooda iyo adinkoodu inta midna ma gaadho. Laakiinse innaga waxaa la yidhi islaanta odayga wax loo saariyey dee ilmaadeerayaal hawidaar, innaga waxbaa laynoo saaray. Waa markaa waa new faqish, waxan waa wax dhalanaya un mar walba. Way dhintaan, way dhashaan, faqishtu maba dhamaataba. Maantana iyadii baa markaa micyahan la soo baxday. Wallaahi maanta 100% waxaan aada ugu farxay waraysigaasi u bixiyey isla genaraal, maxaan ugu yeedhaa, genaraal maahe, sagaal genaraal Caare u bixiyey. Dad fara badan oo cadowga ah ayaa buu ka nixiyey oo Somaliland gudaheeda ku dhex jiro, xataa ka raadinayay maaragtay ereyo xanaf leh iyo inuu caayo madaxda siyaasiyiinta, uu welibana af qabaa'il ku caayo, sidoo kale uu ciidanka wax ku sheego, sidoo kale uu isagu beeshiisa badheer ahaan u difaaco, qabyaalad ahaan ugu difaaco. Laakiinse waxaysan filanaynin ayaa kaga soo baxay oo dad fara badan oo imikaana waxaan arkaa odayaal waaweyn oo dhaqanlo oo maaragtay dee magaranaysaa markaad aragto aad kursi uga kacayso, oo markay kursi soo fadhiistaan, meel soo fadhiistaan, ay microphone qaataan, reer hebel un odhanayo, ka bilaabayo sheekada halkay shaksigii ay ka hadli lahaayeen talala doonayay. Maanta Caarana taasay ahayd, laakiinse beerka ayuu ka laagay. Odhan maayo waxaan waa qace.